Aqoon-yahan Jaamac Xiis Xiire Camey oo ka mida waxgaradka gobolka Buuhoodle ayaa dhambaal hambalyo ah u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland. Warkan waxaa nooga soo diray magaalada Buuhoodle wariye Cali Dhagjar.
Aqoon-yahan Jaamac Xiis Xiirey Camey oo ka mid ah qorbajoogta deegaanka Buuhoodle, haatana ku sugan magaalada Buuhoodle, kana qayb galay wadahadalkii ugu dambeeyay ee Somaliland iyo Khaatumo ku yeesheen magaalada Caynaba, ayaa waxa uu hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee maamulka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo uu sheegay inuu uga hambalyanayo xilkaa loo doortay. Waxaa ugu baaqay inuu sii wado wadahadalkii maamulka Khaatumo iyo Somaliland ay lahaayeen. Sidoo kale waxa uu ka hadlay oo uu sheegay inuu haatan u sharaxan yahay xilka wasiirnimo ee deegaanka Buuhoodle ee Somaliland, waxaana uu ka codsaday shacabka Buuhoodle iyo deegaankaba inay la shaqeeyaan musharax.
Hambalyaan u socdaa. Waxaan hambalyeynayaa Muuse Biixi Cabdi oo si dimuqraadiyada looga doortay Somaliland. Hambalyo, hambalyaan leenahay, guuleyso ayaan leenahay, axdi nin gala noqoaan leenahay. Waxaanu leenahay hakacayn, waanu kusoo dhaweynaynaa aqoon-yahan, waxgarad, nin garbeed, oday, siyaasi, ganacsato, dhammaantayo. Muuse Biixi Cabdi waxaanu ku leenahay madaxweyne kusoo dhawow, hambalyo, hambalyo. Anigoo haddana ku sugan gobolka Cayn, degmada Buuhoodle.
Jaamac Xiis, waxaad ka mid tahay qorbajoogta deegaanka Buuhoodle, waxaad kaloo aad ka mid tahay xubnihii ugu dambeeyay ka qayb galay guddida wadahadalka Somaliland iyo Khaatumo ee ka dhacay magaalada Caynabo. Ma la odhan karaa hambalyadaadan iyo soo dhaweynta madaxweynaha cusub ee Somaliland waxay aada u hanqaltaagaysaa, sida warar sheegayaan, inaad ka mid noqoto wasiirada cusub ee Somaliland ee dhusaya Muuse Biixi?
Waa su-aal wanaagsan. Runtii waan ka qayb galay, aad baana u danaynayay shirka Caynabo. Wuxuu ku salaysnaa nabadgelyo, sinaan, cadaalad iyo midnimo. Aada iyo aad baan u danaynayay madaxweynaha Khaatumo iyo madaxweynaha Somaliland Maxamuud Axmed Siilaanyo. Aada iyo aad baan u salaamayaa labadabana, u hambalyeynayaa dhiiranaanta ay ku dhiiradeen inay Khaatumo iyo Somaliland axdi wada galaan, saami qaybi sameeyaan. Haddana waxaan rajaynayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu halkii kasii ambaqaado. Ta siyaasadda, damac siyaasiya runtii waan leeyahay, waanan u diyaar baana ahay. Bulshadayda deegaanka Caymeed gobolka Buuhoodle diyaar bay ila yihiin, way igu hambalyeeyeen, way soo dhaweeyeen. Haddii aanu is afgaranno maamulka cusub ee uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyaga iyo dowladdana inkastoo aan xidhiidh lahayn, aad baan ugu rajo weynahay in aan isu soo dhaweeyo, isfahansiiyo, ka shaqeeyo wixii nabadgelyo ah iyo wixii dan ah intaba diyaar baanu ahay. Dadweynuhuna inta uu iga codsaday, iyaga oo ka hadhay gobollada kale oo horumarkoodu hoos hoos u dhacay, inaanu soo gaadhsiino heerka gobollada kale ee Somaliland. Muuse Biixina hal baan leeyahay: madaxweyne, muddo badan baa la yidhi waa dagaalyahan, war nooleeya noo noqo, kii isbeddel noo sameeya noo noqo, kii noo curtay annaga noo noqo.
Jaamac Xiisow, doorashadan Somaliland dadku waxaad moodaa Buuhoodle aad baa looga hadlay, Sool Sanaag Cayn. Weliba waxay dadka hadalhaynta sidii waxay la mid ahayd doorashadii Mareykanka oo kale, Donald Trump iyo Hillary Clinton oo kale. Dad waxay leeyihiin Muuse Biixi dadku inta badan aad bay u hadlayaan oo dagaal buu kusoo qaadaya deegaanadan Sool Sanaag Cayn, nin deegaankan wuxuu qabanaya ama jecel maaha. Waad ogeedo Siilaanyo, madaxweynihii hore ee Somaliland, hadda xil kasii degaya, Buuhoodle dagaal uu kusoo qaaday markii xilka qabsaday. Marka waxaas dhan kuu muuqan?
Runtii waa su-aal aada u fiican. Iilama muuqato, dadku wuu bislaaday. Madaxweyne Muuse Biixi markiisii hore wuxuu ahaa nin marin pilot ah, sarkaala, markii dambena SNM noqday. Taa waa laga soo gudbay. Muddo badan buu saaxadda siyaasadda ku jiray. Wax badan oo isbedela ayaanu ka rajaynaynaa, ilamana muuqato. Waxaasna waa tarakuteen, waa wax siyaasiyiini ay soo abaabushay. U fili maayo xusbigan Kulmiye ee uu ka soo baxay in uu gobolkan Cayn colaad dambe kusoo qaadayo.
Haddaad wasiir noqoto, maxaad reer Buuhoodle loo qabanaysaa?
Runtii waxaan u ballan qaadayaa amnigooda, caafimaadkooda, adeega bulshada, horumarin Iyo isfahan iyaga iyo dowladooda ah in aan sameeyo. Muddo badan badan oo dhowr 30 sano iminka ku dhow isma fahansanayn xukuumadaha la dhiso xukuumad.